Xaasidnimadu marka waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Bal waxaa la yidhaahdaa xaasidnimadu dembi kii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiye samada dhexdeeda bay ahayd. Dembi kii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiye ardada korkeedana way ahayd baan. Ibliis wuxuu xaasida baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xaasiday. Ilaahay addoonkiisii Nabiyullaahi Aadam ahaa ayuu xaasida baa layidhi, oo samada uu ku xaasiday intaan laga soo dejin ka hor iyo u sujuudi diida markii u sujuud la yidhi. Marka xaasidnimo waxay ahayd dembi kii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey oo samada dhexdeeda ka dhacay, saasay u ahayd baa layidhi. Dembi kii ugu horreeyey oo ardada ka dhacana way ahayd xaasidnimadiiyo. Markii Nebiyullaahi Aadam owlaad la siiyey, Qaabiil qoorgooya wuxuu dilay walaalkii Haabiil, hilow badane ayuu dilay. Wuu xaasay, xaasidnimadii walaalkii uu xaasida dartiis ayuuna u dilay oo dhiig uu ugu daadiyey ardada, iyadoo markaa ka hor aan dhiig lagu daadin oo ay dahirsan tahay. Marka xaasidnimadaasina dhulka marka saasay u ahayd dembi ka dhaca kii ugu horreeyey. Waxaa ku kaafiya xaasidnimada xumi iyo qubxi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ka magan galo xaasidka shartiisa, inuu ka magan galo Ilaahay. Taasaa nebiga la baray. Suuraddan baa lagu soo dejiyey dhexdeeda lagu xusay oo la yidhaha: qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari xaasidin idaa xasad. Wa acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaqi min shari xaasidin idaa xasad aan ka magangelahayaa. Waxaad tidhaahdaahaa la yidhi sayidka Muxamed ahow, waxaan magangelayaa Ilaaha falaqa dilaacinaya oo waaga barisiinahaya oo habeenkii halkaa ku dhammaynaya maalintiina keenaya yaan magan gelayaa dheh. Markaasaa aayadda dhexdeeda waxaa lagu xusa suuradda dhexdeeda: waxaan magan gelayaa Ilaahay dheh, waxaana ka magan gelayaa mid waxaasida xaasidnimadiisa ee sharteedaan ka magan gelayaa dheh. Marka nebigii baa la amray inuu Ilaahay ka magan galo xaasidnimada. Xaasidnimaduna waxa weeye macnaheedu inaad nicmada culays kula noqoto kayrkaa la siiyaa. Qof waxaad aragta xoolo la siiyey ama qurux la siiyey ama awlaad la siiyey ama cilmi la siiyey, markaasaad ay kula culus tahay oo maxaa loo siiyaa qalbigaaga ku jirta, waxaad jeceshahay inay ka zuusho. Taasaa xaasidnimo la yidhaahdaa. Xaasidnimo middaasaa la yidhaahdaa. Mar haddii xaasidnimadaas aad la timaadana, waaba adoo nicmadii Ilaahay la collaytamaya oo addoommadiisa uu siiyey. Nicmada Ilaahay la collaytankeedu waa inaad dadka Ilaahay wuxuu siiye kula collaytanto oo fadliga Ilaahay aada xaasidoo ku daadanahayo ummaddiisii gobolkood. Waxaa la yidhaahdaa alxasuud caduwun linicmatii buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii bacdi alkutub. Kutubta Ilaahay soo dejiye gobolkood baa waxaa lagu xusay Ilaahay inuu yidhi: alxasuudu caduwun linicmatii mutasakhidun liqadaa'i hayru raadin biqismatii allatii qasamtu bayna cibaadii. Kuwa xusadada ah oo xaasidiinta cadow bay waxay ku yihiin aniga nicmadayda, Ilaahay yidhi, waxayna isu caraysiinayaan aniga xukumkaygii, waxayna raadi ku ahayn qaybta aan anigu qaybiyey oo addoommadayda aan u qaybiyeysa raadi ku ahayn baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay qaybtiisa ka raadi noqo, qadihiisana ha u caroonin, nicmadiisana addoommada ha ku xaasidin, markaasaad qof wanaagsan noqonaysaa. Waxaad ogaataa mar haddii wuxuu yidhi caarifun billaah: alaa qul man baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab, asa'ta cala Allahi fii suncihi wa annaka lam tarda lii maa wahab, fakana jazaa'uka an khasanii wasadda calayka dariiqa dalab buu yidhi caarifun billaah. Wuxuu la hadlaya mid xaasida. Markaas buu wuxuu yidhi: waxaad u tidhaahdaan ruuxa habeenkii baryaya asagoo aniga ee xaasidaya, ma garanaysaa dhaha ruuxa aad edeb xumada ku samaynayso? Waxaad edeb xumo ku samayday Ilaahay korkiisa, sancadii uu sameeyey iyo qaybtiisii ayaadna xaasidnimo aad ku samaynaysaa, aadanna raadi ka ahayn. Waxaadan raadi ka ahayn Ilaahay wuxuu ii hibeeyey. Marka amaalmarintaadu waxa weeye in Ilaahay aniga nicmada igu khasiso, adigana albaabkii aad wax ka dalbaysa lagaa xiro. Taasaa yacni noqonaysa amaalmarintaadu. Marka waa la iska ilaaliyaa inaad addoommada Ilaahay wuxuu siiyey aad ku xaasido, ma yacni laguma dadaalo.
Xaasid weligii sayid ma noqdabaan. Waxaa ka mid ahaa kalaamkii Sayd Cali karama allaahu wajhah, Ilaahay wejigiisa ha karaameeye, laa raaxata lixasuud buu yidhi. Ruuxa xaasidka wax raaxa ma hela baan, waayo mar walba wuxuu isleeyahay addoommadaasaa kaa wax badan, markaasuu ku xaasidaya kaaga soo gediya asagana ka zuuliya ayuu isleeyahay, ama yaanba laguu soo gedinaya adoo kale ka dhigo waxa ka tira ayuu isleeyahay. Marka waxaa la yidhaahdaa cadowtinimo kasta waa zuushaabaa le, oo inay zuushaabaa la rijaynayaa, ilaa cadowtinimada ruuxa xaasidnimada kugula collaytama maahane. Marka xaasidnimadu saasay xun tahay, ayada cadowtinimadeeda waxaa la yidhaahdaa waa wax aada u xun, waa wax aada u liita. Ruuxa mu'minkana waxaa la yidhaahdaa qalbigiisa Ilaahay wuu ka dahiraa subxaanahu wa tacaala. Xadiid Ibnu Xibbaan uu werinahayo bixinayo, nebigana laga wariyo calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi nebigu: laa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu waalxasad. Addoon qalbigii ku kulmi maayaan iimaan Ilaahay uu rumeeyey iyo rasuulkiisa xaasidnimadu. Marka xaasidnimadu waa wax xun oo aada u liita, haddii ay ku kulmaanna midba midka kaleu la dagaalamaa baa la yidhi, waxaana u dhow baa la yidhi inuu yani mid midka kala baxsho. Intii marka xasad kuu hari lahaa inta iimaankii kaa baxo, xasadka iska dahiro, iska bixi, addoommada Ilaahayna ha xaasidi. Waxaa jira xadiid Imaamu Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka uu ku bixinayo, Abu Hurayrana nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi nebigu: iyaakum walxasad fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab buu yidhi. War waxaan idinkaga digayaa naf iyo shaydaan, waxaan idinkaga digayaa xaasidnimo, adinkaya xaasidnimaan idinkala digayaa buu yidhi. Waayo xaasidnimadu waxay cuntaa buu yidhi xasanaadka ayay cuntaa. Qofka waxii uu samaysto shaqaystay oo wanaag ahaa ayay cunaysaa, kamaa ta'kulu naaru alxadab, sida naartuba ay u cunto qoryaha ay u gubto dambas uga dhigto, yaa cibaadadiisii waxay noqonaysaa boor oo xaasidnimada ayaa cunaysa. Wuxuu yidhi saxaabigii Abudarda la dhihi jiray: maa aktara cabdun dikra almowti ilaa qalla faraxuh wa qalla xasaduhu buu yidhi. Axad ma jira buu yidhi badiyaa mawdka xusiisashadiisa, inuu dhimanayo axad qalbiga mar walba ku hayaahi ma jiro, ilaa waxaa yaraada faraxiisa adduunyo uu ku farxo, birbirkeeda uu ku farxo, qofna uu ku xaasida way yaraanaysaa buu yidhi. Waxyaabaha marka xaasidnimada lagu baabi'iyo waxaa ka mid a mawdka xusiisashadiisa, oo aadan marna hilmaamin inaad ciidda ka hoos marayso, markii horena lagaa soo dhaliyo iyada lagaa keenay, hadhowna aad ka soo baxayso Ilaahay hortiisa aad tegayso. Waa yaraanayaa faraxa adduunyada birbirkeeda aad ku farxayso, waa yaraanayaa xaasidnimada aad dadka xaasidaydo, waxaa kuu badanaya inaad aakhiro camalkeeda samaysato. Ninkii la dhihi jiray Moxamed binu Siriin oo raggii taabiciinta ugu cilmiga badnaa ka mid a wuxuu yidhi: maa xasadtu min ahli maa xasadtu axadan calaa shayin min addunyaa buu yidhi. Axad kuma aanan xaasidin weli shay ka mida adduunyada kuma aanan xaasidin buu yidhi. Waayo fain kaana min ahli ljannati fakayfa axsuduhu wahuwa saa'irun ila aljanna. Hadduu ruuxaasi ahlu jannada ka mid yahay, sidee baan u xaasidayaa asagoo u soconaya jannadii iyo beertii jannada? Wain kaana min ahli nnaar fakayfa axsuduhu wahuwa saa'irun ila annaar. Haddii uu ahlu naar yahana sidee baan u xaasidayaa? Hadda wuxuu noqonayaa mid naartii ku socdo u dureeraa ayuu noqonayaa, marka naartii buu ahaanayaana. Axad marka adduunyadii anigu korkeeda ma ku xaasidahaya buu yidhi, waa layska ilaaliyaa. Waxa weeye buqdiga iyo xaasidnimada qalbiga waa laga dahiraaho waa laga ilaaliyaa. Waxaa la yidhaahdaa shay walba oo aad aragto adduunyada ah, waxyaabaha dadka buqdiga ku dhaliya xaasidnimadaasa ugu daran baa la yidhi, isku xaasidaan oo qofkaan uu jeclaado qofkan in laga zuuliyo waxa uu haystoo la siiyey, taasina waxun weeye. Waxaa lala jeclaadaa qofka walaalkaa ah waxa naftaada aad la jeceshahay yaa lala jeclaadaa, waxa naftaadu aysan jeclaynna waa lalama jeclaado. Markaasaad waxaad noqonaysaa mid wanaagsan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin ima rumaynin buu yidhi oo Ilaahay iyo rasuulkiisa mid rumeeye maahan intii uu kala jeclaanayo walaalkii waxa naftiisa uu la jecel yahay. Haddii la yidhaah laadaasi waa nafyun lisixa, haddamaba rumayninba oo waxaaba laga anfiyey iimaankii oo dhan. Haddii la yidhaah waa nafyun lilkamaalina, iimaankiisu kaamil maahan baa looga jeedaa. Hadduu qof mu'mino oo dukanayo muslima uu yahay, kamaal muu gaarahayo, taasaana looga qasdahayaa inta badan. Marka qofka mu'minkaahi mu'minka kale wuxuu la jeclaanayaa waxa naftiisa uu la jecel yahay. Ilaahay wuxuu qayb siiyana ku xaasidi maayo, bal wuxuu la jeclaanayaa waxa Ilaahay siiyo khayr ah, wax ka badan in asagana la siiyo waa la jeclaanahayaa weeye. Maciishadii iyo noloshii adduunyada Ilaah baa qaybiyey, qof waa loo badinayaa, qofna waa lagu yaraynayaa, waana cadli Ilaahay uu ku cadli samaynayaa arrintaasi, wax eexa maahan. Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, annakaa qaybina buu yidhi ummaddii dhexdooda maciishadoodii iyo noloshoodii adduunyada annakaa u qaybinay. Marka Ilaahay qaybtiisu waa mid suuban oo wanaagsan weeye. Waa in marka aad ka tagtaa xaasidnimadii iyo cadowtinimadii khalqigii Ilaahay wuxuu siiyey aad ku cadowtani aad ku xaasidaysay, taas ka tag. Waayo waxaad ogaatay in qismadu Ilaahay u ahaatay, meeshii uu dhigana ay tegayso, meel kalena aysan aadayna, sidaasaad ogaanaysaa wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laysa bixaquud, ma ahan buu yidhi mu'minku xiqdilow, dadka qalbiga wax ugu qabto oo xaaqid wax gunto ah oo qalbigii ummaddii yacni ku haya ku dhibahaya qalbigiisii ma ahan buu yidhi qofka mu'minka ahi, kaas ma ahan buu, bal waa dahirsan yahay. Markaasoo mu'miniinta kaleeta ilaalinayaa qalbigoodana oo uu iska dhowrayaa inuu qalbigiisa wax ugu qabto. Waxaa soo aroorto xadiid kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay bixinayaan, Anas binu Maaligna laga wariyey radiallaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo hana raadi geliye, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaada Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam buy. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha isxaasidina oo qolo qolada kale yaysan xaasidin, ha isu caroonina oo qolo qolada kale yaysan u caroonin, ha isu duburjeedinina oo inta kala tagtaan qola isu duburjeeday ha noqonina. Markii la kala caroodo oo la isxaasido oo la isu duburjeediyo oo qofba qofkii kaleeto uu ka tago, waxaa imaanahaya care ayaa soo degoonaysa, ciqaab ayaana imaanahaya oo camimahaya weeye. Markaasuu nebigu ka dahirayaa inay isu caroodaan oo isxaasidaan oo ay kala tagaan ayakoo isu caraysan yaa nebigu diidahaya calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu wuxuu yidhi: wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, waxaad ahaataan addoommadii Ilaahay oo walaalo ahaada buu yidhi. Walaalo Ilaahay dartii u walaaloobay noqda. Walaalaha Ilaahay dartood u walaalooba maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu naadinayaa aawa kuwii aniga dartay u walaaloobay. Markaasaa waxaa loo dhigayaa manaabir nuura, kuraas nuur ka samaysan baa loo dhigayaa. Markaasay halkaa ku raaxaysanahayaan. Qolada marka noocaas ah inay noqdaan addoommada Ilaahay, sidaas ayaa nebigu ku boorinayaahu faray. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, Ilaahay addoommadiisiiyo walaalo noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, xalaal maahanoo ma bannaana ruux muslima uma bannaana inuu walaalkii ka hijroodo 3 maalmood wax ka badan inuu ka hijroodo uma bannaana buu yidhi. Haddii aad walaalkaa masalan ba aad isu carootaan, inaad inta ka hijrooto ka tagto oo axadna axadka kale uusan la hadlin uuna salaamin oo laysgooyo, Ilaahay caradiisa ka imaanaysa. Naxariistii mu'miniintu ay isku lahaayeen, xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen ayaana meeshaa ku layacmaysa oo baaba'aysa. Markaasaa nebigu ka reebahayaa calayhi salaatu wasalaam.
Inuu axad ka hijroodo axad kaleeto uu ka tago, taas ayuu diidahayaahoo uu ka reebay ummaddii. Mana bannaano, diinteenna kuma bannaana hijrada noocaas oo la kala hijroodo walaalihii ay kala tagaan. Wuxuu yidhi xadiid Imaamu Tirmidi uu bixinayo oo nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu ku yidhi: haddiidba aad karayso inaad subaxaysato ama galabaysato iyadoo qalbigaaga aysan ku jirinin wax xaasidnimaah ama khiyaanaah, axadna aysan ugu jirinin, samay buu yidhi. Arrintaasina waa sunnadayday ka mid taha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In qadarta an tusbixa wa tumsi walaysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal wadalika min sunnatii, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad karayso inaad subaxaysato ood galabaysato iyadoo qalbigaaga khiyaana aysa ku sugnayn, wax xaasidnimaha aysa ku sugnayn, wax xiqdiyaha aysa ku sugnayn, axadna aadan intaa midna ugu haynin, arrintaas samay ayuu saxaabigaa ku yidhi. Markaa arrintaasina aniga sunnadayda ayay ka mid taha buu yidhi. Qofkii sidaa sameeyaana sunnadaydii ayuu qaaday. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkaahi waa mid kanta waxa wanaagsan oo walaalkii la siiyo, qalbiga waa ku soo qabtaa oo waa yidhaahdaa walaalkaa waxa la siiya yaa adigana ku siiya iyadoo kale, laakiin ma yidhaahdo walaalkaa waxa la siiya yaa ka wareejiya, ama adiga ha laguu soo wareejiya asagana ha laga qaado, ama yayse kuu soo wareeginbe yaa asaga dhaafsiiya. Marna qalbigiisa kuma qabta ruuxa mu'minkaahi. Waa wanaagsantahay inaad tidhaahdo walaalkaa waxa la siiyoo kale Ilaahay ka bari oo Ilaahay markaa uu ku siiyo, taasi waa wanaagsan tahay. Lama yidhaah xaasidnimo, lama yidhaah midda ah. Waxaa jira xadiid Imaamulbukhaari uu bixinayo, Cabdullaahi binu Mascuudna uu nebiga ka wariye calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayni, rajulin aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulin aataahu Allahu alcilma fahuwa yacmalu bihi wa yucallimuhu annaas. Wuxuu yidhi kamasha ma jirto ama majeersasha ma jirto shay la kantoo la jeclaado asagoo kale in lagu siiyo ilaa laba shay maahane. Labadaas shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi, waxa weeye buu yidhi midka hore, rajul Ilaahay uu siiye maal, xoolabaa Ilaahay siiye, markaasaa waxaa lagu sallida maalkii inuu ku halaajinayo o ku bixinayo waddada xaqa ah, waddada wanaagsan buu ku nafaqaynayaa, meel Ilaahay raadi ka yaha keliyahu ku bixinayaa. Waa la yidhaahdaa kaas maalka la siiyoo kale yaa ku siiya adigana, sida waddada xaqa uu ugu bixinayo adiguna aada ugu bixiside. Middaa waa la niyeystaa oo qalbiga waa lagu soo qabtaa, lamana yidhaah xaasidnimo middaase waa khayr badantaa. Weliba walaalkaa waxaad rabtaa in loo baaqi yeelo wixiisii oo xoolihiisii uu haysto, laakiin waxaad rabtaa maalka la siiyo oo kale Ilaahay inuu ku siiyaad ka baryaysaa, si khayrka uu ku kasbanayo, wanaagga uu ku bixinayo, adiguna aad ku bixido. Waxaad aragtaa asagoo maal la siiyey ee maalkii masaajid ku dhisaya, maraabid iyo ribaad ku samaynaya, madaaristii diinta islaamka lagu baranaya ku samaynaya, machadyadii wanaagsanaa ku samaynaya, masaakiintii ka xidhiirinaya, qaraabadii ka xidhiirinaya, oo sidaa u bixinahayaad aragtay. Markaasaad waxaad Ilaahay ka barday, Ilaahu maalkaad siidoo kale isii, aniguna sidaasoo kale aan khayrka ugu bixiye. Middaasi xaasidnimo maahan, bal waa madluuba, waa wanaagsantaha sidaa inaad Ilaahay ka bariso. Qofka labaad oo sidiisoo kale Ilaahu yaa ku siiye la yidhaahdo waxa weeye rajulun aataahu Allahu alcilma, Ilaahay ruuxuu siiye cilmi, cilmi baa Ilaahay baray, markaasuu cilmigiisii ku cibaadaysanayaa oo ku camal falayaa, Ilaah buu ugu dhowaanayaa, dadkiina waa barayaa cilmigiisii. Waa laga baryaa Ilaahay, Ilaahay inuu ruuxa cilmigiisoo kale ku siiyo oo sidaa uu ugu camal falaya aada ugu camal fasho adiguna, dadka sida uu barahayana aada u barto. Taasoo kaleetana waa la niyeystaa, xaasidnimona maahan middaasi, bal waa madluuba, waa wanaagsan tahay. Markaad aragta ruux sheekh ah oo cilmigii bartay ee cilmigii ku camal falaya, Ilaahay ugu dhowaanaya leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba.
Maalintiina akhrinahaya, habeenkiina ku soo jeedaya, markaad aragto dadkii haddana baraya oo ummaddii ku raqbo gelinaya, ummaddii u soo jeedinaya, ku wacdinahaya, markaad aragto waa la yidhaahdaa: Ilaahow adiguna Ilaahow isii anigana cilmiga aad siida Sheekh fulaan, Sheekh hebel cilmigaad siidoo kale Ilaahow isii, aan ku camal falow kuugu dhowaadee, aan ku daacaysto oo kugu caabudee, Ilaahow cilmigaa isii aan u bara ummadda sida uu barahayee. Haddii taas waa lagu ducaystaaho, Ilaahay waa laga baryaa. Xaasidnimada qaybtaasna soo geli mayso, xiqdina ma noqonayso. Ilaahayna waa laga baryaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta cilmi ku siiyo saraa'irtaadoo dhan uu ku hagaajiyo. Ilaahay waa laga baryaa. Taasaana Ilaahay ka baryaynaa inuu cilmi macal camalana siiyo oo sirteenna uu ku hagaajiyo. Waxa aan qarsanayno dadku markaysa nala joogin aan samaynayno iyo waxa markay nala joogaan aan samaynayno, intaba Ilaahay inuu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay su'aalanaynaa, caalim buu ku yahay dunuubteenna, inuu dunuubteenna noo dhaafana Ilaah baan weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ceebteenna oo dhan inuu noo asturo, waayo ceebaheenna tan weyn iyo tan yarba caalim buu ku yahay. Ilaahay caalim buu ku yahay xawaa'ijteenna oo dhan. Waxa aan u baahannahay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa inuu noo gudo. Taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu arkin meelihii uu naga reebay, manhiyaadka intuu naga reeboo dhan inaan ka dheeraanno oo taa Ilaahay noo qadaraan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Inuusan naga weynin meelihii uuna faray, awaamirtiisa kuwii la yimaada, daacadiisa la yimaada, Ilaahay inuu naga dhiga ayaan su'aalanaynaa. Waxaan Ilaahay su'aalanaynaa inuu nagu ciseeyo oo nagu sharfo daacadiisa yaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ausanna nagu dullayn macaasidiisa oo naga dahiro macaasidii, dunuubtii naga dhaafo. Haddii aan la nimaadna Ilaahay taasaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu shuqliyo daacadiisa oo daacadiisa aan ku mashquulno. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Wax alla wixii ka soo harayna qalbigeenna uu ka dahiro, Ilaahay midaasaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa quluubta dahira, asagaa ilaaliya, asagaa kor yeela. Ilaahay koryeelid baan ka dalbaynaa quluubteenna inuu nuuriyo oo uu ku ilhaamiyo xuskiisa iyo shukrigiisa iyo cibaadadiisa wanaaggeeda. Waxyaabihii nebiga ducadiisa ugu badnaa waxaa ka mid ahaa inuu ku ducaysan jiray: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahuw iigu kaalmay xuskaaga, Ilaahuw iigu kaalmay xamdinaqaaga, Ilaahuw iigu kaalmay cibaadadaada hagaajinteeda. Sidaas ayuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu ilhaamiyo xuskiisa, inuu nagu ilhaamiyo xamdinaq aan kaga shukrinayno waxa uuna siiyey oo khayr ah, nicmada uu noo nicmeeyey adduunka